Cadow shisheeye iyo cadow dhexdeena wayna ka difaacnaa qofkeena wanaagsan ee qaranka ku suntan. Saasaan le walaale, waxaan ku ilaahay dembigan ha inaga dhaafo, way naga hadlayno subaxyadaa jimco intaynu soo baxnay.
Waad mahadsan tahay inaadeer. Maya, waa qasaba inaadeer qaranka qofkii ninkii abwaankii qaranka inaadeer heesihiisa iyo qadiyadiisa ku adag iyo qofka qaranka ku adag iyo intaba inaynu ilaashano waa inagay sharaf inoo tahay inaadeer, oo dalkeenay sharaf u tahay, inagoon qabiilba ku difaacaynin. Laakiin reerkan Habar Jeclo la dhaho shuuladahooda si xun baa loo kulaalayaabo. Waxaan kugu idhi ayaguna afkaad moodaa inay biyo ku sitaanba, wax ka qaldan garamaayo. Soo dhawaada labada hablood soo galo, geeyada reer Daahir iyo inanta kale soo dhawaada inaad.
Inaadeer waa dhowna, maxaad haysaan?
Waa wacana inaadeer, soo dhow.
Inaadeer wallaahi waa fiican, alxamdulilah. Doorka keena Daha Cabdigaas, waxaan ku uri waxa loogu dhegay ma la isweydiiyey ninkan?
Inaad mawar baanu haynaa inaadeer, haaf Soomaaliyadaasaan haysatay, mawar baanu haynaa inaadeer.
Nana horta af Soomaaliyada bartaa naga dhiga, laakiin ninkan waxaa loogu dhegaya dadkii kale looga calmaday, xidigii geeskaa shaqaynaya. Dayax baan maxaa dalka looga calmaday?
Waxaa looga calmaday dee Xamar bay u heeseen, abwaankani Xamar buu heesay, kooxdiisana asagaa mas-uulka adi.
Maalintii qoraalkii uu qoray iyo waxa isku xigtay abwaandahagaas mushaharkiina waa laga jaray, Dayax baana ma heesi karto, waayo qoraalku soo qoran waxa ku titay raaligelin aan bixiyadaayo heesta waxaan u arkaaba inaanan ku cadaab tegin aan ku janno tegayo. Qoraalkiisa ee beejkiisa uu soo dhigtay.
Haa, ee maalintii Habboon Nuuro meeshaa lagu soo caamusay waa kii dee heeso badan buu ninkani damacsan yoo sameeyo, qaar buu bejkiisa soo dhigay iyagoo qoraala in xukuumaddu intay ka kacdayna waa intaa, intay ku haysataa waa intaa.
Adeer macan, waxaanu garan mayne, xukuumadna ma naqan haddii laysu soo kulaalo shoolada lasoo gulaalo fanaanka keliya qaranka jecele, abwaanka keliya qaranka jecel iyo fanaanka kooxdaa Dayax baan way ka dhex muuqataa kooxaha, waana koox dalkeeda iyo dalkeedaba jecel, qarankeedana jecel oo u go-an oo midnimada qaranka ka mid tahay ay u go-an tahay in kii keliya hata qaranka u dhaqaaqayna shooladiisii lagu dhego, deedna sidaa loo aamusano afka gacanta la taa. Xalay waxaan arkay qadan qaran oo hadlaysa.
Kuwii dalka duminayana xeryaha ciidamada la geeyo ku darsadee.
Baabka Burcayo Nagiib Xaaxi baa hadlay. Waxay dhahdeen annagu barasa ma naqano. Maalintii hore showgii Khalid Kaamin baad ku dhegsanin. Khalid Kaamin dee waa nin Habar Jeclaa, ninkan maanta lagu dhegsayn oo nin Habar Jeclaa. Habar Jeclaa iyadaa GB noqotay, wax walbana iyadaa yeeshay, abwaankeeda iyo fanaankeedaba in lagu dhego. Soo waxaad gartay ma Khaalid Kaamin ninka keliya Soomaaliya markuu joogay muuqday buu ahaa, heesihiisuna ay muuqdeen, ereyadiisu ay muuqdeen. Soo waxaad gartay ma maantana shalay iyadoo taasi dhacday labadaa inana yarar baa hadla xidheen, waxa loogu dhegayay abwaankaas iyo kooxdaas waa khalad. Inamadii hadla qadanqara xalay intay soo qaatay bay tii waar maxayda hayaa shut up ey baa tin bilaa dhaqane, halkaad joogteen, halkaa haysateen, sidee baa idinku hadasheen u dhalasheen xukuumadda, halkaad u soo marteen afka macnihii daahagaaste sidii doonaha laga yeela ma hadli kartaa, juuqna ma odhan kartaa, taasina suurtagal noqon mayso. Wax la iska yeelayana ma dhacayso dee.
May, inaad Hayskhaldin.
Suurtagal ma.
Qaran qaran daahagaas kamay hadlayn, waxay ka hadlaysay xukuumaddii showgii bay ka hadlaysay, inantan ee ninkani baajiyey bay ka hadlaysay, laakiin daahagaas kamay hadal inaade.
Inamada maxay ku hadleen horta? Ha odhani ma raacda kilibada, ma dhegaysatay inama labada inanay ku dhegsantahay daahagaas?
Nagiib Xaaxi wuxuu yidhi, anaa dhegaystay, dhegahaygaasaan ku maqleeyey, waan daawanayey. Wuxuu yidhi maxay ahayd tooley showga Habboon Nuura anagu ma naqaano, 24 saacadood gudahooda iyadoon gaadhin marna waa la maxay ahayd tooley waa la kansalay, marna waa la soo daayey. Waxaad caburinaysaan fanaanada dalkooda ka caburinaysaan oo doonaysaan inay dal shisheeye aadaan. Anagu ee qodobo noocaasa uu ka hadlayay showgay ahayd, laakiin lagama hadlaynin kooxdan iyo lacagta laga kansalay lagama hadlaynin.
Maya, lacagta ma hadda haggaas way ka hadlay. Baabka Burco anaa imika noo kusoo diray baabka Burco.
Haya, Weligiiba ha ka hadlo inaad eeg hooday aynu isfahano, ha ka hadlo, laakiin gabadhan ayadu waxay ka kacsanayd xitaa xidigtay ku dheganayd showgan weeye ayada ujeedkeedu, laakiin kooxda kuma jirto sheekada.
Waayo saddex qodob bay ka hadashay walaal, eegi dhegey, saddexdiiba waan kusoo sheergaranaya. Abwaan daahagaas way ka hadashay, hadda daawo, xidigta Jarmalka way ka hadashay, inamadaasoo hadla way ka hadashay, xukuumaddan afayeenuti afartaa qodob ee waaweyn ba qadan qaran way ka hadashay. Haddama gartay markay inamada aamusinaysay, inamadu hadalkay ka hadleen labadaba waan kuusoo sheergaranaya, waan kuusoo diraya. Abwaanka ay ka hadleen wadaag mar wuxuu yihi saacad 12-kii baad qabsatay Nagiib Xaaxi, oo markuu lifeka soo galay, marna cod caadiya buu soo doobay Nagiib Xaaxi. Labadaa jeer buu Nagiib hadlay. Baabka Burcana markii hab uu la joogay inantan Haboonuura iyo markuu isaga gurigooda dhex taagnaa, labadaa clip isna soo dhigta.
Hadda daawo, min labadaa jeer bay ka hadleen. Gabadha kale iyaduna hadashay waa gabadhan la dhaho Amaal Burco, iyaduna taasina way hadashay. Saddexdaa qofba si toosa ugu shaandhada uga xaroota oo ay ugu dheganin. Sababta ay ugu dheganinna waxa weeyaan xaqiiqadan aa sheegteen yaan la arkin oo ay muuqanin. Aniga afhayeena sidaa u hadasheen Qadanqara xalay warkeeda way caddaysay.
Walaal, maya. Maya, hooda iminka waxbaad isku qaldaysaa. Qadan Qaran daahagaas kama hadli karto, ay sababtu tahay umaba yaalla hadalkiisu.
Anaaba kuu soo dirayaba, maxaa warkaba dhaca?
Eeg, haya, eeg, ayadu sababtan ay u caburinaysa dhalinyartan ay lahayd afarta Garxajis showgan uu ahaaye, muu ahayn daahagaas inaadeer aynu isfahana inaadeer macan.
Waxay showgan ku qabsataan xitaa meesha oolin Xamar, marna iyadaa faynuus ka doonta.
Dee maya, iyadu eeg, Qadan Qaran, dee Qadan Qaran anagu dee gabadh halkaa degan oo Somaliland dare oo qarannimadeeda aan ku barnay baan u naqaanay. Dowladna uma mari karno, afhayeena dowladda uma aha, shaqana kuma laha. Dee waa anigoo kale iminka, anigu haddaan halkaa ka buqama dowladdan afhayeeno noqon karaya inaan
Hayo, qofba erayada suu dhegeysta wey. Erayada anigu waa kuu soo sheergaraynaya baan kuri daahagaas markay ka hadlatay gabadhani midha hal kilib baa daawatay. Xalay marbay leefka soo gashay, shalayna marbay leefka soo gashay, waa labadaa jeer wixiiba way wada duubeen way yaaleen.
Labadaba waan daawanaya, xalayna waan daawanaya, shalayna waan daawanaya. Qadanqaran leefkeeda waan daawadaan mar kasta, soo maa? Qadanqaran kamay hadlin abwaaniinta in adeer abwaankan iyo kooxdiisa kamay hadlin, laakiin meesha ay ka kacsanayd iyo waxay u kacsanayd waxay ahaayeen showga Habboon Nuura ayay ahayd in adeer waxay ka hadlaysa.
Boqoraday in adeer, boqoraday dhegeysta in adeer.
Su-aalaan ku weydiiyo, hadday showga ka kacsanayd, Habboon Nuuro shalay bay u hadlaysay oo ay Xamar ka difaacaysay. Sababta iminka ay showgan uga kacday ay hadalkan u jeedisay waa sababta halku ku salaysay? Balka aniga ka dabagey.
Wuxuu ku salaysan yahay showgan waad ogtihiin, bil khayr labayn ku jirnaa. Somalilandna dabeec bay isaga leedaho, dee diiniyan weeyaan. Marka ma garanaysaa, 15-ka Shabcaan la galo iyo Rabadaan iyo showgu waa inaga xaaraan, inaga show ma dhigano. Waad ogtihiin, qof waloo Somaliland daroba waad ogtahay. Waxa weeye shalayto waxaa dhacay markuu ninku yidhi, maxay ahay tooloyeen barisaabaa ninku markuu shalayto yidhi showga waanu baajino, waanu kansalay. Waa dad badan baa soo baali xooftooday. Xidigta Jarmalka gabadha la yidhaha waxay tiri waxaa la kala dhiganaya diirkii Baarliin. Waxaan kuri waa laysku dhega hadlayey meesha, waxaa ka socotay ficiltan baa ka socday. Gabadhani iyadoo soo qaadatay xidigta Jarmalka hadalkeeda iyo dhalinyartan ka hadlay showga iyadoo sidata ayay dartood uga jawaabta hadalkan ka tidhi. Laakiin daahagaas waa gabadha keliya te markasta jecel Qadan Qaran inay kooxdaa dhisto. Daahagaasna adduunyadaabay ugu jeceshay gabadhan. Waa gabadha keliya Codadkeeda social media yaalinin adeer, daahagaas ay ku ammaanaysaa social media.
Aniga haddaba haddaba aniga su'aal iga dhegeyso. Dhegeysano, dhegeyso boqoraday. Horta Habar Jeclo waxaa rogay hebel baana jecel.
Hadalka ay tiri Boqorada Daahir inaad dhegeyso.
Inaadeer su-aalaan yar yaraan hadla inaadeer isugu waan kaaga baxaya.
Boqorada Daahir
Horta Habar Jeclo waxaa rogay hebel baana jecel, heblaha qaran jecel, heblaha socotay. Horta wax is jecel dunidan ma jiraan, soo waxaa garateen maaha. Sababtu tahay shalay toolow iyada u hadlaysay Habboon Nuura, maantana iyadaa ku dhegan, soo cad garatay maaha. Haddii la leeyahay Shacbaan baa la restangareeyo, Shacbaan inagu bandhig faneed ma qabsano. Habeenkii Shacbaan ay kow ahayd lagu wada jira, la wada soomanaa, showgii la qabtay ee lagu qabtay hudheelkii magaciis muxuu ahaa? Waan liqay. Maxaa habeenkaa loo kasali waayey? Habeenkii ka horreeyey maxaa loo kasali waayey? Laba habeenoo isku xigto labadaba la soomanaa, Shabcaan lagu jiray, labada midna lama kasalin. Iminkana Nuuraa la kansalayaa oo kansala caqligaa wax galaa lagu sheekeeya, timir lafaa kulaaqana runtaa laysu sheego, yaan laysu soo meermeerin.
Waa sidaad sheegtay inaadeer, boqorada Daahir, inaad saa ay sheegtay weeyaan geenyadaasi. Inaadeer waxa wey horta boqorada inaadeer malaha aad maad yar dhegaysane Qadan Qaran hadalkii ay tidhi, bal aad soo yar dhux inaadeer ku noqo. Inaadeer iyada oo haddana naagtaa ku kacsanayd oo ku kacsanayd gabadha waxaan ku xidigta Jarmalka ayay waxaan ku run ahaan soo qaadatay Nagiib Xaaxi iyo Baabka Burco. Waxay ku naasnaastay haddaad u ololeyseen adduun laydiin dhiibay, dhaqaale laydiin dhiibay baad ku ololeyseen bay tidhi, muftadii hoodin baad ka keenteen, ma garat? Inaadeer waxay carabka aad ugu xijisay Qadan Qaran, aad iyo aad ugu xijisay. Laguma qabanayo, laguma qabanayo wax show ah bay tiri, wax show oo kaba dhici karaa ku horiyo ku dambe, mid dambe oo dhici doona ma jiro bay tiri. Inaadeer carabka ku xijisay inaadeer, ma garat? Inaadeer weliba ay kaga soo horjeeday show walba way isku xambaarisay carabkeeda hataa way isku xambaarisay.
Waayay, dhegaysta in adeer, waaye wana dadkeenu waxaad moodaa walaal in qalbadu taagan tahay. Qadan Qaran inaga maxay inoo haysay? Xilka inoo haysay xaguu jooga? Maxay ahayd Qadan Qaran?
Waayu maxay ahayd Qadan Qaran? Teebay ahayd, tumay ahayd? Waa gabadh shacab oo Somaliland oo anigoo kalaa weeye Qadan Qaran deynaade. Waa gabadh anigoo kalaa. Maxaa Qadan Qaran inaadeer, maxay hadalkeedu muxuu inoo dhibaya? Qadan Qaran yuu hadalkeenu inoo dhibaya.
Macal meesha waxaa ku jirta.
Shalay xidigta Jarmalka markay ka hadlaysay, eeg, xidigta Jarmalka shalay Qadan Qaran markay ka hadlaysay, qadiyadda Somaliland gabadh ka turjumaysa u hadlaysa bay ahayd. May ahayn gabadh cid u hadlaysa, cid u niikinaysa. Somalilandnimadeeday fuushanay, reexamadna Somalilandnimadeeda u jawaabaysa.
Ilaaha xaqa lagu caabudo lagu samaystaan ku dhaartay, nin yaqaan baa loogu dhaartay. Qadankara xalay inaanay u hadlin qarannimo, oo aanay u hadlin Somaliland jacayl, oo aanay u hadlin inay dahagaas difaacayso. Waxay ku hadashay afka Garxajis ee halkaa kusoo fadhiisatay oo ay xiliyaheeda ku fushay baan ku nacodadka meed su dhegeysan ilaa iyo nimca dirinta ku jirta sheekada.
Yaa ku hadasho Eeg, ha ku hadasho.
Horta waalata.
Annaga Qadan Qaran maxay noo haysa?
Halkaa noo leedahay, caawa
Afka Garxajis hadday Qadan Qaran ku hadasho, annaguna afka Haba Jeclaan ku hadlaynaa. De eeg, taasi waa caddaan, waan ku ogolahay taa. Laakiin shalay Habboon Nuure markay u hadlaysay baan ku idhi, ee taxamar ka hadlaysay, gabadh qadiyadeeda fuushan bay ahayd oo ku hadlaysa Qadan Qaran. Ma run ma been baa taasi? Qadiyadda Somaliland bay ku hadlaysay.
Maanta aniga maanta halka soo ma taagnin, soo boqorad qaran ma tihid, soo faynuus ma haysatid, soo shacab kuma daawado, soo markaa doonto doobiyaasaa uma ridatido, reerkaaga xiliyihiisa ma difaacdid, soo qarankaa ma difaacdid, soo wax kasta ma duushasatid. Waxa cindigaaga iyo qidigaaga ku jira soo kaama go'naa. Soo maantaba daahagaas uma hadla sidoo ma lihid. Daahagaas kibir iyo adyad baa lagu haystaa, mushaharkiisi loogaga jaray. Halkaas oo lamaad soo fadhiisanin. Xaadhade. Dee yara adeerkeed bay halkaa usoo fadhiisatay, abti macaan. Raggii Garxajisa hadlana waxay tiri afkaa shibdha shibdhe car waa ninka hadle ka hadlo sheekadaas haye.
Dee hooday, taasi way fiican tahay. Eeg inaadeer, taasi way fiican tahayoo aniguba isag inaadeer boqorada Sibeeray inaadeer, taasi way fiican tahoo aniguba bartan Habar Jeclo waan u fadhiyaa, laabta waan u garacanaya, iyaduna reerkeeda ha u garaacato.
Taasuubaa
Laakiin iyadoo naag yar oo dee reer Somaliland oo mawaadiyada anigu hadalkeeda waxaan ka soo qaadaya xukuumad inaadeer.
Anigu hal midun baan kaa doonaya Midhukii aan kaa doonay hadduun baa kaa helay. Xiniyaha shalay tolay Qadan Qaran ku hadlasay xiniyaha Garxajis bay ahay, tayfuushana xiniyaha Garxajis bay ahay. Arrinka idada say qaranaysana arrinka daahagaas buu ahaa. Soo waxaad gartay ma sidaa ay u fushay Habar Jeclaa u fushay xiniyahooda, de maxaa kala yaala ninba ninku ka
Sax, eeg waan ogolahay, ha eeg waan ogolahay, reerkeeda ha fuusho.
Laakiin daahagaas bay jeceshahay, oo hadday jeceshahay shalay maxay uga hadli weyday?
Qadan Qaran anigu
Markay ragga kale ku nuxnuxsanaysay maxay odhan weyday abwaan daahagaas lama soo qaadi karo, wax laga jarayo mushaharna ma jirto? Haa, Qadan Qaran waan qaadan lahaa, markaas waan yeeli lahaa, Qadan baa wadashay daahagaasoo jecel. Laakiin gabadha afkii daahagaas shib ka tiri lamaba hadli karaba, inamadii rag Garxajisna nin soo qaadi karaa maba jiro, nin juuq odhan karaa maba jiro, inay dheer tahay way muuqato.
Dhegeyso, waayay dhegeysa inaadeer, ismaqalku wuu qurux badan yahay. Horta ma markay qabiil noqoto iyo Qadan Qaran, horta halka ay inoo taagan tahay inagu markayn dad Somaliland daranahay, Qadan Qaran waa gabadh imika boqoradaa reer Daahir oo kale ah, reerkeeda iyo qabiilkeeda ay fuuli kartaa. Aniga af dowladeed igulama hadli karto, af hayeen dowladeedna maaha, madaxweyne af hayeen maaha, af dowladi leedahayna igulama hadli karta aniga Qadan Qaran. Anigu naagnimadeeda iyo qabyaaladeeda iyo reerkeeda hadday fuusho, haa, way igula hadli kartaa, laakiin aniga af dowladeed igulama hadli karto, dowladda igama xigto. Sidaan anigu ka ahay bay iyaduna ka tahay. Hadday iyadu reer ka dhigato, dee anigu maba arkaba, anigu waxay ka tahayba maba arkay. Gabadh Somaliland daro qadiyadeeda un duulisa inay tahay un baan anigu arka. Hadday iyadu baydho maanta tiraahdo dowladdii qabiil ka dhigtana, ayaday u taale, aniga waxba igagama dhibi karto. Laakiin shalay anigu waxaan kuu sheegayaa, markay hadlaysay ee ay Habboon Nuuro ka hadlaysay, gabadh Somaliland daradoo qadiyadeedii fuushan bay ahayd. Shal ayadaa codadkeedii wuxuu yidhi ilaw haa iyo maya meelaan nagaga siin daahagaas ammaantii ay u tirinaysay ayaday social mediaha taala. Maantana hadday iyadu daahagaas laabta u garaacanayso, ay iyadu u garaacanayso Garxajis ahaan laabta u garaacanayso, xukuumad Garxajis haysato, daahagaas annagaa laabta u garaacayna, abti macaan, annagaa saqiir iyo kabiir laabta u garacanayna. Xukuumadan rabodkaana iyadu hadday qabiil ku difaacayso, annagaa nigiska iyo surwaalka xidhan tahay ka saarayna, oo halkii kii hore maray iyo suuliyadii Xamar ay ku dhex dhiban jireen bay ku dhex dhiban doonaan, runta marka laysu sheeganayo.
Haddaba intaan kaa doonaya waa intaasa. Gabadhan af Garxajis bay fuushay, af qarannimo may fulin, af ciidan may fulin, afkii ay tiri Qadan Qaran baa la yidhaha, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u hadlayo afayano ahay may fulin. Soo waxaad gartay ma? Waxay raggaa u aamusiisay ee shibta uga dhigtayna waa hadalka daahagaas yaan laga hadlay. Waxaa meesha midda labaad soo gashay imika iyana ku jirto la jiijiidinaya gabadha laan Macdarajo oo iyana xalay hadashay. Haddama garatay? Markaa horta wixii xisbiga Wadani duulinaya oo dhani imika iyaga dhexdoodii ka qarax ilaa iyo gawaadhidii la kala qaataa la isku caayayay saaka oo midiyaa ordaysa. Haddama garatay? Markaas horta Dee iyagii baa isku dildilaacay.
Oo yaa isku caayayay?
Alla waa baay.
Maamniye waa
Nayo habar jeclo, anigu eedha boqorada nayo habar jeclada intaasi ku dhacda anigu waan doonaya wallahi sinjiga hooyada.
Ilaa iyo gawaadhidii baa la isku caayay maanta, ilaa iyo gawaadhidii wax alaaliyo waxani ma jirto. Lacagtii baa la yidhi waa la isu soo saaraya xitaa. Maxaa kugu dhacay?
Haye haye.
Irkaas
Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxaan kugusta wallahi waa runteed. Inantaas aad buu soo dhageysatay ilaa xalay, wax kale shaqo kale maan lahayn. Kidde xalay hadaladii un baa soo dhuuxay kii maalin gaadhay
Yaa hadli kara bay tiri xidigta Jarmalku, yaa hadli karaa? Iyadaa dad gaadhi siila jiraane, yaa hadli kara tuu qoran kara?
Halkaasaa lasoo dhigaan kuuri hadda
Naa way kala saftay baa ku Nimcadiro jira gaar bay baxdo, waxay tiri ayaa hadlay, anaa shangeed intaan istaaga dagaalamay oo xabada ka rido, rasaas ka rido, qaraxyo ka tuuray. Naa annaga jibiyada nugu dowladdan robotkaana cidi mas-uulba kama noqon. Iyagii baa dhexdoodii ka dilaacday saaka ay dhinac isu jiijiidanayaan.
Ilaa Amaal Burcadda, ilaa Amaal Burco, ilaa Amaal Burco.
Amaal Burco waxay la safatay macal, waxay bixisay raaligelin shalay tola hadalkay soo dubto qadan qaran bay la safata. Xidigta Jarmalkuna gaar bay isu taagtay, Nimcadirajana gaar bay isu taagtay, naala nimba dhinac bay kasoo jeesatay.
Haddaba i dhegaysa in adeer, ayagu reerkan markaa Garxajis ma dowladda yaraa robotkaa bay leeyihiin waa reer? Bal aniga ii kala caddeeya waxo.
Macaanaynayaan anagu haddaba darajaan la gaalna oo darajaan la af Soomaalina oo darajaan la hiilinay oo darajaan laabta u tubanayna, way ciyaarayaan Garxajisi hadda iyagu dheeg iska wada mareen.
Naniyow, anigu naagahan ma aqaano, waxaanay gabadh habar jeclo halkaa fadhida.